Waxay dabacsan tahay baanu xitaa ognahay. Waxaanu ognahay Khaatumo State waxay dabacsan tahay. Waxaanu ognahay Puntland waxay doonaysay jeceshahay. Waxaanu ognahay waxyaalo badan oo iska hor imanaya. Waxaanu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay dabacsan tahay. Waxaanu ognahay anagu siyaasad badan baanu hayno. Dee meesha hablo Daarood lagu caayo kuma hayno, meel hablo Samaroon lagu caayana ma hayno, meel reer Samaroon lagu caayana ma hayno. Mana hayno anagu meel dee lagu caayo Isaaqa. Waxaanu haynaa in siyaasadda ka taagan meeshii la oran jiray waqooyiga ee la oran jiray from to Somaliland to Puntland to Balaayo to Majeerteen to Warsangeli to Dhulbahante to Isaaq to Idaawid Samaroon to Idaawid wid wid wid. Waxaydan garanayn dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid buu yidhi. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Hadalkaygu wuxuu ku go'ayoon ku soo goynaya, waa idin soo qabanayaa. Soo nin reer Boorama ma tihin? Sharaf iyo karaamiyo xisi baad iga maanta, laakiin waxaan kuu sheegaya way dhacayaane. Guur haddaad colaad Ilaahay ka doontayna degdeg ha kuu sii. Adiga inuu Ilaahay kula taxadiray oo Ilaahay ku ilaaliyey ogow, oo aan nindoorkaagii Maxamed Xasan la dilin, oo aan nindoorkaagii Makaahiil la dilin, oo aan nindoorkaagii la dilin, oo jaamacadaada wax laga baranayo, magaaladaadu camirnayd oo nimcaad ku jirtay intuu beriga dagaalku ka socday uu Dhulbahante ka socday. Markaad kaga soo bilowdo raggii aftuubka ahaa ee ina Cabaashi qaban kari waay, ee Muuse qaban kari waay, ee waxaasoo dhami qaban kari waay, ee wasiirka arrimaha guduhu qaban kari waay, intaas markaad ka soo bilowdo ilaa iyo dadkii ka dhex ganacsanayay markii laga raray, inay ka yimaado Boosaaso iyo inay ka yimaado Xaal iyo inay ka yimaado Jigjiga, intaba lacag baad ka qaadaysayo, magaaladaadu wax ka cunayayo, nibcaad ku jirtay Buuramow. Hadday nibcadii garan weydayso maa, Ilaahay waxaan ka baryayaa tu degdega degdega oo aan kala go' lahayn iyo Ilaah iyo colaadiisaba inay saragtaan. Ila waad igan diiday Ilaah iyo nabadiisii inay saragtaan, soo igan diiday ee balaayada u yeedhanay ee siyaasigaaga halka boodboodayo. Ha urarka haddii lagu yidhi waa la qabanaya, dee kaalay. Haddii lagu yidhi dee saddexda xusbina waa isa saar, labadana waa wixiina waa isa saar, adiga iyo Muuse, Muusena ninkii waday adigu ahaa. Dee marka runta ka hadla, dee ninkaaga ina Samtana yidhahdo, ninkii reer Boorama laabta u qaraacay lahaa Muuse waa nin Isaaqo, abtibuiyey, abtibuiyey, waa geesi halyeeya, kii u soo saaray adigu ahaa. Maantana waad cabaadays. Markii aa ururada samaynayseenna wuxuu u jeeday Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo baa la dulmayey, Xero iyo Faysal Cali Waraabe, Uxud iyo Wadani baa la dulmayey. Dastuurka nidaamka Somalilandna waa taqaanay, gurigaagaa lagu sameeyey, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba. Kibirka Ilaahay ma jecla. Imakana eeg, adigoo sharaf leh dalkaaga aada haysta, adigoo sharaf leh adaa deegaankaaga. Anigu Boorama maligii Hargeysaan leeyahay, hal Daarood leedayna waan kaa iibsanaya, soo qiimayso. Qof dhex mari karana ma arki karo Samaroona. Gurigaaga iska tag, Booramadaada madaxweyne ka dhigo ina Samatar. Ila dadka runta idiin sheegi maayaan. In madaxweyne ka dhigo deegaankaaga waad garanaysaa, nebiga ku salli, calankaaga samayso, naga guuran annaga 24 saacadood macal saylixigaaga, macal riwaayadaada, macal dhufladaada, macal Maxamed Casahaaga, macal Makaahilkaaga. Alle waxaa nala nimanka laga reer Nuurka ilaa 8 bilood way sii joogi karaanoo guryaha iyo waxaa siibsadaan iyagu iyo dee reer Nuurka waa suldadiin iyo suldada waa ilaalinayna, dadku kala tegi maayaan. Halka inoo xadka ah ee Isaaq ugu dambaysa, ninka reer Xareed ugu dambaysa ooyaaya, hadduu soo gaadho waanu dilaynaa. Adigii aabahaba dhalay, babababababab, xadkii cakaarnaabaad soo dhaaftay ooyaayo, ma xaggeed ku socotay? Waa xadka cakaaran. Hadduu nin Jibriil Abakori soo gaadho Isaaqi, dil ninka Samarono. Degdeg Allaha u timaado adoo iskaba daan Soomaali kale oo markay intaasoo ninoo kala wada maqnaa, oo intaasoo libaaxoo Samaroonoo kala maqnaa, oo intaasoo ninoo rijaaloo kala maqnaa ay isku yimaadaan Boorama, iyagaa dan isku cunaya, iyagaana dan isku dilaya, iyagaana dan u kala guranaya. Degdeg noo dhaafo oo Boorama degdeg u gaadhaniyo, calankiinana goostaniyo. Hajabaad baa naftiiba nagaga goyseen, miyaa noollayba?
Xukuumadda Somaliland weyna jabisay. War managaa noolba? Nacalaa bihii ku yaal, miyaanu noollayba? Sidaas maanu dadkii u eegaya, waan yaabanu. Waa Boorama halkan ka soo hanjabaysaa. Xadka iyagu waxa weeyaan Gabiilay shishadeeda, xagga Fatumbalbalaar baa kule. Waxaan imanayaa Gooja Cadde, Isaaq waan marinayaa xagga waxa mid. War dadkii baabuu noo jabiyey. Nacalaa Somalilanteeda ku yaal iyo baastarada baastaradu dhashay tuurta leh. Dadkiiba way noo jabisayba, ummadiiba way noo jabisay, maba noolinba. Waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi sawakro baa noo hanjabaysa. Bilaahi tallaahi baan kuuri, akishaa noo hanjabay. Bilaahi tallaahi waxaa noo hanjabaya baan kuuri nimankii la oran jiray in ma sheerteen. Waxaa noo hanjabay ma annagaa noolba niyo? Maba noolinba, dowladdani weyna jabisaybe, maba noolinba. Wallaahi bay naga to, bilaahi bay naga. Xagga qoladii Boorama ka hanjabaysa. Xadkaygu waxa weye, xadkiina waa xaggee? Waa Salaxlay agteeda. Ha, xadkiina waa Salaxlay agteeda miya? Ha, Beligubla miya soo dhaafteen? Waanu dhaafaynaa, xadkaygii baanu doonaynaa. Waa tan hooyaday waayaa. Waxa weeye Gabiilay baanu jiidayn. Maba noolinba aan meesha inagu kala kaxee. Abaayo Somalilantaada hoose ku dhawaaq baxasho. Nimankan Samaroona 24 saacadood wixii magaalada Hargeysa ka yaalla ha ka gurtaan, ha tagaan in adeerow deegaankoodii, in adeerow madaxweynaha ku dhawaaqdaan, in adeerow madaxweyne ku-xigeenka ku dhawaaqdaan. Waa idin hambalyaynaynaa, waa idin salaamaynaa, nabadgelyaha. Laakiin yaanad ku arag ileen maba noolinba. Ileen hajabaadu ku jiri mayni ilaa Fartubalbalaar baa noo joojabaysa. Yaanu noollay Dhulbahantaan jabaadiisii annaga u taaglaba tii Majeertaa kula noo raaca. Ma noolin. Tii waxaa nagaga daran Warsangeliya ma noolin. Tii Samaroontaa nagaga dar. Waabaanu jabnayba sideedeedii nin reer Isxaaq mid Muuse la yidhaha baa jabiyeyba. Ilaahay gurigaaga iyo garacdaadaba noo qaybi naag iyo naag ku dhaa. Intaasina waa iga kaftan, aadna waa idiin salaamaya. In sheekadana waxaan ku keenay uun Cabdilaahow, labadii xaq ku heshiisaa xaqdarri ku celowdaa, labadii xaq xaqdarre ku heshiisaa xaqay ku calowdaa. Inaan Samatarow xaqdaraa ku heshiiseen Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye, xaqdaraa ku heshiiseen ood ku socoteyiin. Intood ciidan saarto ood baabuurta araba carshaanbo xaynaanada ku tasarto oo aad tagto Habaas Weyn, inaadeer soo gal, qaybta soo qabso, Birjeexna inaadeer qabso, dagaalkana inaadeer bilow. Arab badan oo meyda iyo Arab badan oo waxlaayay inta baanu aragnay. Dhaqso adiguna dadka yaa baryaba. Dadka gebigiisa waanu kala diri layn anagu, ma garad? Shalay toole sidaa olamaydaan hadlayn oo umaydaan hanjabahayn. Haddaa ururada tihiin sidaa umaydaan hadlayna, wuxuu idin yeedhiya abaa qaadanayseen. Markuu soo jabay oo ciidankiisii jabay ayaa Muuse maanta mid walba aad u hanjabaysaa. Alaabiinku yaalla saacadda laga bilaabay isaga raacay baxa baloo intoo baxdaan oo adigii ina Samatarba baxdaan, labadiina reerna kaxaysto 24 saacadoodba ha hunguntabe, ha hunguntabadii ya ilan dalkii waa aragtaan bartu marayo. Nimankii maanta dejin lahaabaa haydeen kubadda, nimankii maanta dadkii inta kale iskugu urin lahaabaa haydeen, nimankii maanta nabadda ka shaqayn lahaabaa haydeen. Qaado 24 saacadood waryaa, 113 guri haddaad ku leedahay ninka Samarono, 113 nin baan kuusoo daraya Isaaqa oo Garxajis. Anaa kaa iibsanaya guur guur. Anaa rag iyo dumar wixii lacag haysta odhanaya ka iibsada guryaha. Dowlad bay dhisteen, Buura bay u guurayaan. Waa dad aynu ehelnay, waa dad aynu sharaf isku leenay. Qof walba gurigiisa ha laga iibsado. Aayarna iska tagtay marka dabeetana waxaad ka hesho ya weliba waynu isku imanaynaa, waynu isku soo gelgelaynaa, waynu isku imanaynaa, baabuurteena isku titibaado, calankaaguna bartaa ka lasho, balaayo kale ma jirto. Bal soo qabsada marka. Anigu waxaan jecelahay dhammaantiin, waxna waa xaqiiqa, waxna waa kaftan. Xagga siyaasadda imaka ina Samatarow waxaa lagaaga baahan yahay inaad dalka u danayso, inaad nabadda Boorama ka shaqayso, inaad nabadda Hargeysa ka shaqayso, inaad nabadda Burco ka shaqayso, inaad nabadda Somaliland inta kale ka shaqayso. Ilaa intaaba waa daawanayseeno murankiinnii baa dalka bartaageeyey, murankii Muusaa bartaageeyey, murankii xisbiyada lagu hay. Waxaan qarxay waa inkaartii xisbiyada qaranka iyo inkaartii Dhulbahanta. Bul dhim dim. Waxaan ay ku faanayaan dadku iyo qolada Majartanay ku faanaysa iyo qolada Hartigu ay liyowata ay leeyihin waxbaanu qabs. War meesha inkaaraa ka dhacay.
Waxa meeshan galay Laascaanoodna, inta laysku dilayay, inta wax la dilayay, inta qof la dilayay, intaba waa daawanaysay inaad Samataro. Cabdilaahina wuu daawanayay, wuu joogay. Dhammaan waynu is wada garanaynaa. Markaa sababtaan idin leenahay waxa weeyaan oonu idin leenahay maanta nabad iyo wanaag iyo barqubalooda abti soo qabso. Markaanu waxaaban leeyahayba hadday baashiba halkaa marayso, hartay inaadan hanoo tuumba raacine tuum ilaan tuumba uun ku jiri mayne. Isaaqi yaraana waa nagan arkaynaa, ma garatay? Annaguna saasun baanu u eegaynaa uun. Beriga hore annaga intay nagu foorareen bay ummadda masha kusoo foorartay. Annagu maysaanoo eryan jireen, waa kuwa imika meel walba. Marka waxa weeye waa hubkana inoo qaybiya, qoladan Samaroona dowladooda u sii daaya, qoladan Khaatumana u sii daaya, hubkana inoo
Ma jirtee, maxaa idinku dhacay? Ma dharbaaxday Daaroodka wax idiin nintay? Waad ruwaadaynaysaan nugta, waxaad ka hadlaysaa ma fahmi waaye. See wuxuu jiraa baa
Waxaa lee waxaad ka sheekeynaysaa warkiinii waa fahmi waaye. Ma ruwaayadba ma qoladan Daaroodka dhirbaaxadooda?
Daad waxba fahmay, dee naga tag. Booramay goosan dee lahay, inaan Samataruna goosan lahay.
War waan ku salaamayaa.
Idiin dhintay.
Waan ku salaamayaa Baabullahi iyo
Weligeey Allahay baanu Daarood isdilaynayo, weligay Allahay baanu geel soo kala qaadayno, weligood iyo Allahood baanu isdilaynay. Haddii maalin la soo dhibaxayba deyrkii makaa gubay, dowlad bay isdileen, dee Isaaq ismay dilin. Imakaan mid Isaaqiyaana samaynayaaba abaana Allaa ku yaalla. Imakaan mid Isaaqnimo ah samaynaya. Tani dowlad Somaliland oo Ciise ku jiray oo Sabarron ku jirtay oo cid waliba ku jirtay hayde qaadaba. Ballan baan kugu qaadaya imanka intaan hubka u qaybiyey sideedda reer Sheekh Isxaaq inaan sideed ninoo cadaaba noqdaba hooyadeed ka wasan koono walba.
War waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad doonaysaa waa taa.
Aa, war waan ku salaamaya. Waxa weeyaan, war waad mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay, si gobonimo laa baad u hadashay.
Dadku gobonimo iyo nasabnimaan isku leenahay, meeshiina goosta Boorama.
Waar anagu waa sii soconnaa de, hawshayduna waa noo dhan tahay, dowladda waa samaysanaynaa, idinkana khayr badan baa idiin rajaynaynaa deegaanadiina.
Caynkaa weeyaan.
Yaa intaas maanu kule si gobonimona waad u
Aniguna intaasaan adeer ku leeyahay in 24 saacadood uun guryaha Hargeysa kaga yaalla, weliba waa idinka iibsanaynaa si wanaagsan.
Baabo, may maqlaysaa? Baabo?
Gobonimo niyo gobonimo anagu sidaasaan.
Baabo, may maqlaysaa?
Ina kala rara.
Baabo, salaam. Waanu ka warqabnaa inuu Cabdiraxmaan Cirro ku soo diray, kuuri Samaroon TikTok ka soocay, waanu ognay, ma garat?
Eeg, anigu dinaadan cidna ma caayin hadda.
Warba adigii maanta oo dhan caytamayay, waxaad ka heshaa waxba.
War ma caytamina haddaanad Soomaaliga garanayn ama aanad siyaasadda garanayn baan ku dee naga deg.
Garxajis waa naga sii
Ma lacag baad nagu leedahay? Cabdiraxmaan Cirro muxuu ahaa? Halkuu hayste? Anaa daaqad kala hadlayo. Waxaan ku idhi beesha Samaroon waxaan leeyahay iyo Ismaaciil Samatar, adeerow, reerkaaga iyo dadkaaga qabaanay. Markaan kula hadlayo ninkan xaj samaanoo laandheera maba aqaano waxaad sheegaysiyo dadka in mid Hawiyaa soo dejiyo dadka waxaan ku sheekaynaya. Waniyo nin Samaroon taana nin isaa qaanay niyo may fahantay. Xukuumadda Somalilandna Booramayn ku wada samaysana, maadaamaynu Boorama ku wada samaysanay oo ay waxayba wada qaldameen oo intan ogtiin aanu qaylinay, aanu qaladka ka qaylinaynay, aanala yaabanaydeen oo mar oo xagga Somalilandana waanu ka jubno, waa Isaaq baa haydeen mana lahaydeen. Haddaanu idin Dhulbaanta ka daayina waxaa lahaydeen horgal baa tahay. Haddaanu nidhaahno Sabaroor xaqeeda siina waxaa lahaydeen adigu maxaad ka hadlaysaa, nin Isaaq qabaatay. Imakanu nin Isaaqa noqonaynaaye deegaankaaga qabo, maxaan kugu cayna? 24 saacadood ku tag deegaankaaga. Daar Hargeysa iga kaa taali kartaana ma jiro. Anaana Hargeysa, anaana sultaankeeda, anaana xukuma beedna calaa ku yeeshin aad sheegayso. Laa yirixshi aslaha, nin weliba asligiisa qabto. Kuma caayayo, dhibaato kuuma geysanayo, mushkulad kuuma geysanayo. Amar baama kusinaya baan kule nimcadaad doonayso Laascaanood ka dhacday, ee Laascaanood ka dhacday baan kuu sheego. Waxaan kuli Laascaanood ilaa afkaa loo duubtayoo in dowladda Somaliland baa qaban kari weyday qof keliya intuu afka duuban leh Laascaanood wax ku dilay, marag iyo markhaati bay lahayd.
Waa markan xad Cabdiraxmaan Cire ka doonaysaa, waa ka masaajidka ku jire, anaa daaqadayda ka hadlaya ku soo qabanaye, dee ila dood, anugu siyaasad baan ka doodaya. Adiga soo doonaysa aniga xaqiiqadana dadka anigu waanu sheegaa, nin dir iyo marxan iyo hoolofow iyo ku meeraysta midna ma yihi. Isaaqoon ka dhashay baanan u yeedhan anugu markaan ogaadeen galo.
Baabulaahi,
Horta aniga ay baran alaabaa ku yaala laangaab iyo laangaab ku dhaa aniga horta i baro.
Waryaa, Warsangeligu suu kuu gala ma xasuusataa?
Waryaa, inaad waxba ka oran mayno adiga, waxba inaad ka oran mayno anaga. Ka eeganaysaan meesha, adiguna boorimadaada kacayso daanu intaa ku niri maceeba, maxaanu kugu cayna? Maxaanu kugu caynay? De kumaanaan caayin, waxa meesha ka dhacay ubaanu ka yaabnay anagu, wax kale kamaanaa yaabay.
War baaba, waa ku salaamay wallahi. Suldaankii maanta waa suldaan, waa ku salaamay.
Soo dhaweynaan.
Inaa horta cidda maad caytabine, waaba cadaalad baaba ka hadlaysay. Anuu cayd cidda cayda maba jeedabe. Suldaano, su'aal baa ku weydiinayaa. Iyo waxaan ku weydiinayaa waagii maaragtay Riyaalow madaxweyne ahaa, waxaan maqlay sheekooyin Hargeysa iyo meelaha laga dhihi jiro, la dhihi jiro Riyaale dhable wax buu ku fadhiyaa loola jeedo Garxaj.
Baddaa uma baahnin, libaax iyo waxa way soo dhaaftay. Soo dhawo gudoomiye.
Ah, waa Baabullaahi ba.
Aa.
Waarniyo, waxaan ku uri nin waliba dee halku ka soo jeedaa ku noqdo meeba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weye hanjabaad bay naftiina iga gooyeenba.
Maxaa laysku haystaa? Nin waliba deegaankaaga qabo.
Haa. sideed nin reer Shaxsaxaqaynu hayna soo dowladdii Boorama lagu dhisay, dadkiina may fool xumaan, soo may fool xumaanoo markaan lahayn ka qabtana soo may nin weliba diidanayn oo may lahayn dowladda hagaagsan.
Somalilandna waa la wada lahaa. Dee haa, anagu ma nin baanu sasabaynaa? Kolba ma nin baanu sasabnaa?
Markaa kolba anagu nin sasabi mayne, wakaa dhul maantana meeshiisii goostay. Adiguna aayar 24 saacadood nooga guur guryahaaga ku yaala Hargeysana, waxna habar waxna Arab baanu ka iibinayna, waxna habar wal baanu ka iibinayna. Sideed nin reer Shaxsax meesha waan iskaga qaylina, iskaga baxdaa, maba baktinaba annagaa magaalaysan.
Haa, dee haa, dowladda waa la wada lahaa. Nin walba dee qaladkii yimaada waxa weeye reer qulata in la saaro maaha.
Haa, markaa inaga guri dowladda waynu wada hayne.
Dee waa la wada lahaa, wixii ka xumaada waa laga wada xumaadeen.
Amar
Waan salaamay hore adiga ninkan odayga Maxamed ba horta dee.
Markaa nin walbaba ku noqo dhaalkaad ka timi.
Haa, maya, Muuse ina
Qawlaysataa soo baxaysa, qaar iyagu aad garanaynba meelay ka socdaan, qaar sheeganaya foosta gobolooyin sita iyo buulcawsyo iyo waxaynaan dee shaqo ku lahayn. Runtii waa nasiib darrada laga dhaxlo marka dowladnimadu ay lunto, waxaanoo midhan baa laga dhaxlaa, waa waxyaalaha.
Gudoomiye, eeg labada nin imanka in labada urur watay, midna Cabdilaahi Darawal weeyaan, waa nin Isaaqa, midna waxa weeyaan ina Samatar, waa nin Samaroona. Labaduba cadaalad darray marka hore waxaan ku samaynayna way ogaayeen.
Waa wixii isagu uu macmilayay, waxa isagu uu doonayay meesha.
Xaqiiqadii dhabtii markay hor timina Waa kuwaale Habar Jecla waxaan samaysay. War Habar Jecla dalkanay kala badbaadisay, ummadda inta kale badbaadisayba, dowladdii dhammayd bay ayay aragtay inay sii qallimaysaba, dabeetana dadka inta kale ay kala badbaadisaybe duuduub ku liqa oo waxa intoo ku liqdaan maamulka dib ha loo soxo, dadka dib ha loo soxo, ummadda dib ha loo soxo, ummadda cabanaysa iyo ummadda kale. 30 sannadood baanu idin lahayn, intaasoo sannadood 9 bilood baanu idin lahayn. War Dhulbaanta ka daaye, waar ka daaye hawla, war hawla oo dowladda lalahaa way hagaagsan tahay.
Baabo.
Markii ay
Habar weliba mid baan kuu sheegaya. Halkan waxaynu ka sheegaynay in badan halkan aan kaa idhi ma been, wallaahi maanan sheegin. War nimankan Habar Jeclo maxay guurtidoodu iyo salaadiintoodu doorkooda u qaadan weyday? Waxaan u malaynayaa tuuled xilli dambay qaateen, xilli dambay qaateen. Waa xaqiiq dhaba, baasha hadalka lagama leexleexdo, laakiin waajib bay ahayd inay sidan ay sameeyaan, waayo ummadda waxaan hogaaminayaa dee hal ka tuuray waynaga arkaynay. Waxaan oo dhanna isagaa isku sababay. Waxaan aynu maanta halkan lagu sugan yahay, waxaan ishorya daba yaalla, doorashooyinkan isgaadhay, kuwan maxay haytay uu lumiyey, dagaaladan uu sababay, ummaddan uu madaxeedii mijaa isugu celiyey, ummaddan uu tuurta ku qaatay ee uu iibiyey gebigeediiba, uu siiyey shilimaadka. Iminka shalay waxaanu faalleynay iyo maanta in Jabuuti uu joogo, Jabuuti buu joogaa, wadahadalluu joogaa, wadahadalladuu joogaa. Waxa weeye priceka iyo qiimaha ay lahayd Somaliland waxa uu doonayaa wax ka yar inuu sistaabuu doonayaa uu ku iibiyo. Waa xaqiiqda dhabtaa weeyaan ee meesha taalla. Marka horta masaa'ib baa dalkan qabsatay, masaa'ibtiibaa waxa wixii laga dhaxlay weeye. Waxanu waxa uu sameeyey runtii ooda aad u qariban oo aad u ballaaran buu sameeyey.
Ila Cabaashe qaban kari waaye qof keliya oo afduuban oo qof muwaadina dilaya babababab.
Maya, maya, muu doonayn xukuumadda dalka qofka haystaa in la qabto, muu doonayn dadka, waayo.
Markaa eeg, Dhulbahantee hawl badan baa soo martay, dadkan kale way ku baroor darsanayaan. Miyaad aragtay baran nin lagu dilaya? Miyaad aragtay?
Ma dhicin, ma dhicin.
Miyaad aragtay nin Warsangeliyo Dubaysoo la dilayo?
Ma dhicin.
Miyaad aragtay nin Majeerteena lagu dilayo?
Ma dhicin. Horta
Waxaa lagu dilayaba Dhulbahantay ahaayeen ilan baroorta iyo isku ardaaga. Eeg, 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 waxna waa qabiil oo waa niman hartiya, waxna waxa weeyaan waxay ka dhaceenba ee Somaliland dowladdeedu ka dhacday. Dhulbahantee intii ay joogtay dowladdaasi, adeera, wuxuun baa lagu dilayay meeshooda. Ana ka markhaati baan, ninka Habar Jeclana waa ka markhaati. Dabeetana ciidamada qaranka saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood baa Laascaanood joogi jiray. Hal quna oo nin oo afduuban oo la qabtay waa la waayay. Maxaa baran lagu dili waayay dadka?
Maalin buu hadlay ninkan Muuse la ahaa, wuxuu yidhi 46 qofaan hayaa. Muxuu hadduu qof saxa yahay oo yahay qof maxay tahay waxaan daacad ka ah, muxuu intuu fagaaraa u keeno u waran waayo waa kuwa kuwii dadka laayay ama birta uga asli waayo ama u soo
Haddaan runta sheegno dadku
runtaa waa daacad kama. Horta meeshan balaaya ayaa ka socotay, waxaa ka socday ognahay dad baa maxay tahay dadkan laynayay, laakiin dowladda mas-uuliyadda isaga ahayd inuu ka hortago ama inuu yidhaaho waa qaban kari waayo bay ahayd.
Reer bininkii baa yaabo yidhi meesha sabaaxad waalama ka socota.
Nimanka garaadadu xilli xilliyada kamid ah waxay la soo gaareen ay ku yidhaaheen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka Jaamac Siyaad, war annagaa samaysayna ciidan madaniya oo annaga ammaanka ilaaliya. Waa waxyaalahay la soo gaareen oo hadalladay ku yidhaaheen laga qaadi waayo bay ahayd. Muu doonay bilood halkaa u fadhiyey, waxa uu Sheekh Shariif u dhageysan waayey hogaamiyaasha mucaaradka. Waxay u soo jeedeen 2 kilomitr bay yidhahdeen dib uga soo bax meesha.
Aad iyo aad.
Ali Caddeeye keen bay ku yidhaaheen ciidanka qaranka. Salaadiinta laftigoodaa saa ogoleyd, nimankan garaadadaa ogolaa, wixii oo dhan buu diiday.